War may maqlaysaan? Soomaali faqriga Allah ka saaro. Waxa la isku haysto waa gaajo. Xaloo dhan waxa laysoo eryanayey, waayahan laysoo eryanayey, Qadanqaran loo ceebaynayey, show lacag bay ahayd iyo guri bay dawladda siisay, lacag 50,000 ay qaadatay iyo kiis baa dusha laga saaray, lacag baa la kala cunay iyo been. Ilaan waxay isku haystaan gabdhuhu oo cunugan loo howlgeliya, lacag bay Qadanqaran dawladda ka qaadato, guri dabaqaa la dejiye wey. Waxa codkeeda ay loogu samaynayo waa la jarjaray. Dabeete wiilkii yarka ahaa ee la dhahayay ooqaagi Qadanqaran ayadoo hurdaysa telefoon hala dabagalo, kaamirooyin hala dabagalo, ayadana hooy teleefonka, hoo hooye qooqa teleefonkayga hoo, teleefonkii bay siinaysaa. Waa iska maskiin. Xalaha soo dhigo gabadhii oo garbaqaawan, haddana ha lagu hanjabay, hala rakaatay Qadanqaran, ha la yidhaahdo wixii ku jiray Snapchatka waa qaadanay, adoo hurdaysa waa kaa duubnay, adoo guriga dhex maraysa waa kaa duubnay, ha la yidhaahdo gabadha Qadanqaran ahayd rakaato. Oo maxaa lagu haystaa? Garti aan galo. War maxaa ku haystaa? Ha la yidhahdo $50,000 naga cunto. Qadan baan wacay. Naa Qadan Qaranay, hey, Qadan Qaranaa wac. Qadan Qaranay, goormaa 50-kan kun cuntay? Iimaanka laga qaad. Way ka dhaartay, xaaraan bay ka tagi tiri, wallaana arag $50,000 ma arag, waxba ma arag. Hay, bal ninka islaanta soo korisay, cuntada siinaysa ee hooya uu lahaa, codka ka duubaya ee fidiyo ka duubaya ee iyadoo garbaqaawo soo dhigaya cawradeeda, yay Soomaali u doodaysaa? Ta kale, sheekada yaab kale idiin sheegaya. Wiilkii wafdi madaxweynihii Somaliland camal Qardhow booqanayaa iminka. Wiilkii ayaa soo gaaray, Garowe ayuu ka soo ambabaxay, Laascaana aad looga sugayaa. Intaasi waxaa weeye Qadanqaran oo qaawan buu hayaa iyo cod buu ka duuba.